Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa Arbacada 13-ka Noofembar si isku mid uga hadlay xaalada nabadgelyo gobolka Awdal. Mudane Saajin ayaa sheegay in wakhtigan la bilaabi doono jidka isku xidha Boorama iyo Lowyacado, balse waxa uu su-aal geliyey in arrimaha laga soo sheegaya gobolka ay caqabad ku noqon karto, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waad arkaysiinoo kambani baa la siiyey moogtahay jidkii. Ma riya mise waa run baa la lahaa? Dee waa run, laakiin se riyow noqon saan u soconna hadday runtaan isku sheegno. Waxaan raadinayna markaa maba garanayaba. De horta waxaan had iyo jeer layna yidhaahdo waa gobolkii waxbarashada la yidhaahdo, manaanays buu noqday. Waay sideedii uma dhaqmayna dee, dhinac kasta marka laga eega sideedii uma dhaqmayno. Waar balaan dib iskugu noqonno oo howlaha kale waa ku dheeraaday maalmo dhaweyde, dee halkii uma yaaliine. Waxaad mooddaa dee horta waxaan maan isku wada raacsannahaybo, dee miyaanu dhaqaaqnaba haddaan isku raacsannahay? Ya war arrimahani waxa laga qabto waxaa le war kani waa dabadhilif bay qaar yidhaahdeen. Waar dabadhilif bay yihiin, maxaa danteennaa ka shaqayna? Haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa loo wada hadlaa. Meesha horta ma dhinac kalaan u guuraynaa? Soomaalkanu kuma noolaanin dadka, ma kuwa kalaa lalayn mise innaka layna layn? Waa si fiican u wada noolaan oo aan hawlaheenna dadeena ilaashano.
Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa shacbiga gobolka Awdal ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada, waa sida uu hadalka u dhigay.
Yar uun ayaamaha nabadgelyada afka lagu haya, nabadgelyadii iyo horumarka soconayaana dee way isleeyihiin. Haddaan nabadgelya jirin horumar ma jirayo. Rag dee meele lagu sheegsheegayo oo nabadgelyadii wax ageen isku ah ama ka soo horjeeda la sheegayana waa jirta. Waxaan leeyahay naga qasinine, maalin walba waa taas waa iska soo dabadhacaya horumarkii, ilaa waddadaa dheer ilaa biyihii. Dee meeshana marka hore waa hooy waxbarasho, hooy waxbarashana rasaas ma baahna. Dadka uga soo waxbarasho tegay jaamacaddan yimida waxay ka yimaadeen dhul rasaasi ka dhacayso. Halkanay markaa bideen meelaan rasaasi ka dhacayn weeye, ardaydiina geeya. Ilaa reerahoodii baa soo raacay oo degan Boorama. Waynu sognahay, waynu sognahay. Guriga sidaa loo khaydaa kirada waa lasii qadibaa maataba. Dadkana noo yimi waxay u badan yihiin dad ka yimi meela ay aanay ka jirin nabadgelyo sax ama taami oo rasaas ka dhacayso. Waxaan leeyahay yaan loo riyaaqin oo xagga looga soo wada jeedo ninka fidmada wada, yaan loo riyaaqin. Dabkaa baxayuunbuu inaga daminayaa. Waar dabkaan ilaashanno, dabka aan ilaashanno, wixii ka soo horjeedana aan xag uga soo wada jeesanno, af iyo gacanba. Oo waxaan jeclahay inuu anagu shacabku naga horeeyo, yidhahdo adeer naga dah, naga dah. Sidaa Faarax oo kalena wuu ku mahadsan yahay Faarax videogii uu keenay.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.